Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Dagaalkaa 3da cisho socdee dadka badan ay ku dhinteen waxaa soo abaabulay Muuse Ciilqabe. Ninkii warlordka ahaa ee Ciilqabe ayaa soo abaabulay, waanan caddaynaya sababta uu soo abaabulayo. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclo Ceel Afweyn bay ku shireen. Waxay yidhaahdeen, waxaan dooranaynaa Ciro ninka la yidhaahdo. Muuse Biixinow, naga raalli ah, waxba kuma hayno, Allah ayna siiyo. Taasi isaga waxay ku ridiyey niyad jab, niyad jab iyo qalbi dilaac ayay ku riday. Muuse Biixina wuxuu ku fikiray inuu dagaal geliyaba oo iyaga iyo reerkan ay jaarka yihiin ee ehelka yihiin ee ood wadaagga yihiin ee xoolahoodu isdhex socdaan inuu dagaal geliyo ayuu ku fikiray. Marka hore wuxuu ku fikiray inuu Burco dagaal ka rido uu laba reer u kala qaybiyo, uu dhahdo qolaa qolada kale ku duushay oo xafiisya jejebisay oo baabuur burburisay oo wasiir dhagax ku dhifatay oo waa kuwii soo xidhay baadhajadaas ku soo xidhay, wixiina beeba ahayd. Tii dambe sekankiri waxay noqotay inuu dhalinyaro soo ururiyo iyo odayaal reer baadiye ah iyo dad primitive ah, uu rasaas iyo lacag soo siiro, dagaal gala oo Laascaano weerara, dadkaa weerara. Tii buu ku guulaystay marka inay dagaal ridaan. Dadkii cawaankaa uu soo ururiyey wuxuu ku guulaystay inay dagaal ridaan aan la ogeyn meesha uu ku dhammaanayo. Isaga danbaa ugu jirta oo wuxuu diidan yahay in doorashaba la galo, waayo wuu og yahay rajo male, waa rajabeel halkii ugu hooseysay. Habar Jecluu isku haleynaya, Habar Jeclana si fiican bay ugu sheegtay oo waxay tidhi, annagu kuma dooranayna, raalli naga ahow. Wuxuu markaa ku fikiray, Habar Jeclo maadaama ay Ciro dooranayso waa inaad dabgelisaa. Inay idhaahdaan Ciraan dooranaynaa iyo inay nabad helaan isku heli maayaan, dab baan gelinaya. Waa anigaa arkaya dabkii uu geliyey. Dabka uu Saylac ka bilaabay ilaa iyo Saylac ilaa iyo halkaa meel walba dab baa ka shidmaaya oo waa warlord ninkani. Waxbaan dilaa, kii wax dili jiray weeyaan, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, aabbaha iyo awowe wax dili jiray ninka ku faana weeyaan. Marka isaga ayaa ka dambeeyey mashaakilka. Qolada Habar Jecel Laascaanoo Dhulbahantuhu iyagu ma ka baaqsan kareen inay idhahdaan nadaaya, dagaalami mayne? Maya, kama baaqsan kareen, sababtoo ah iyaga waa lagu soo duulay. Way ku qasbanaayeen inay dagaalka galaan oo la joint gareeyaan oo isdifaacaan, iyagu way ku qasbanaayeen. Laakiin qolada kale ee Habar Jeclee soo duushay ayaa ahayd inay joojiyaan. Maxaa markaa ku xiga? Waxaa ku xiga iminka, waxaa ku xiga qoladii Garxajis oon anigu filayay oon aad yani aad iyo aad iga dhaadhacsan inay ka imanayaan dad aqoon loo wise oo dagaalkani ay joojinayaan oo dhexdhexaadinayaan. Dantooda weeyaan, danta Somaliland weeyaan, danta Soomaali weyn weeye inay dagaalkaa biyo ku shubaan oo Miiso dabka uu ku qabtay uu baasiinka ku shubay inay biyo ku daraan baan rajaynaya. Laakiin ilaa hadda waxaan arkayaa Garxajis oo soo xiimaya sida baabuurka. Reer hebel wuu soo baxay, kii kalaa soo baxay, baabuur baan wadanaa oo makarafoonna sitaan arkaya. Taasi waxay sii fogeynaysaa dhibaatadii meesha taallay ayay waxay ka dhigaysaa tu global oo Soomaali oo dhan wada gaadha hadday saa sameeyaan. Laakiin Garxajis waxaan ka rajaynayaa inay dabkaa u shiday Muuse Qamuunyo dab ku shidaan, ay biyo ku shubaan. Ma rajaynayo inay waxaan ay wadaan iyo iidhadan iyo buuqan ay wadaan ay u kordhin karto dagaalka meesha ka jira. Aniga ilama muuqato, sababto ah Dhulbahanta madi maa haddeed. Haddaad tidhahdaan laba Habar Jeclaan usoo gurmanaynaa oon garab siinaynaa, Dhulbahanta madi maaha, keligii maaha. Kismaayo looga soo gurmani, Garawaa looga soo gurmani, Gaalkacayaa looga soo gurmani, Caabud Waaq iyo Ceel Waaq waa looga soo gurmani, Jigjigaa looga soo gurmani. Waa Daarood. Arrinta halka ha gaadhsiinina ee halkaas ku qabta oo joojiya. Garxajisow, maanta gacantiinay ku jirtaa. Odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dadka wise-ka ah ee talada leh waxaa laydinka rabaa inaad biyo ku shubto. Wixii uu Muuse Biixi sameeyey inaad biyo ku shubtaan baa laydinka rabaa ood soo qaboojisaan oonaad arrinka gaadhsiin. Annagoo reer hebela, reer hebel baan iyaan taageeraynaayo aan dagaalka la galayna, ma dhici karayso. Haddaad halkan tidhaahdo waan reer ahaan baan ku dagaalamaynaa, waxaan Habar Jeclaan garab joogsanaynaa, xabadda la ridaynaa, iyadoo no reasonba ayna jirin aad dagaal ku gashaan, ayna muuqan inaad dagaal gashaan, meeshaa ma taallo. Nabad inaad gashaan mooyaane idinka idinma yaallo inaad dagaal samaysaan. Ta kale, Carabtu waxay tidhaha yaa raayix laa takasar alfadaayix. Muuse Biixi uu tagaya.
Wuxuu sameeyena waa accountable. Dhibaatada u wada waad arkaysaa. Dhallinyarada rasaasta u dhiibay ee dhallinyarada ee Hargeysa baabuurta dhex socotay, baastooladaas satana waad arkaysaa. Beenta la sheegay lee waan xidhnay ay suuqa iska dhex socdaan. Waxaayoo dhan wuxuu rabaa waa trouble maker. Wuxuu rabaa in la isdilo oo isagu wuxuu doonayaa dagaal buu doonaya. Meel walba dagaal buu ka doonaya, meel walba wuxuu doonayaa inuu rabash ka sameeyo. Marka Muuse Ciilqabe wax dagaal kastoo isku dayo, waxaa inoo fiican inaa biyo lagu shubo oo dadku wada deganaadaan, laakiin ma fiicna inaad wixii global noqdo amba regional noqdo. Issuegii dagaalkii Laascaano halka haddii la gaarsiiyo waa lagu baaba'aya. Kii horaa lagu baaba'ay, kan maantuna uu ka darnaanaya, 100% uu ka darnaanaya. Waa laga hub badan yahay sidii hore, waa laga tigni ka badan yahay. Masiiba ayaa iman doonta oo tii hore ka daran. Halkanuu kama wada dagaalka imika Lawyacaddo dagaal buu ka bilaabay iyo Saylac. Dadkii baa la xidhaya. Waxaa lagu xidhayaa calanka Kulmiye xidha, calankana dhintay ee maydkay leeyihiin xaafadaha ku xidha oo Kulmiyaa nahay dhahada ayay dadkii ku xidhayaan oo ardadii ku xidhayaan oo Aashacadda sidaa u galeen. Waana reerka umuusa yahaw waa Habara warraga waxaa samaynaya. Lawyacaddo, Saylac, Aashacaddo, Ceelgaal, Gaarisa, dadkii bay xidhayaan, calabay xidhayaan, ku qasbayaan dadka. Waxaan idhi, war lacagta ka qaato oo qaleeya oo casheeya haddaad wax ka heli karaysaan, laakiin doorashadeennu waa meel, waa Waddani. Marka dhibaatada reerkani naguma yara annaga. Kuwa Jabuuti joogay ma dhintaan. 250,000 baa jooga oona dhiman. Qof ma dhinto, inay wax ku kordhaan mooyaane ma dhintaanoo qofkii dhintay warqadihiisa ma soo celiyaan oo ma keenaydin. Qofka dhintay waa la celiyaa oo waxaa la yidhaha hebelow dhintay, ma jirto. 60 jir hadduu dhinto, 60 jir kalaa la siinaya warqadihi. 80 jir hadduu dhinto, 80 jir kalaa la siinaya. Islaan 40, 50 sano jirta hadday dhimato, tu kaloo 50 baa lagu soo bedelayaano pension bay ka qaataan Jabuuti, lacag bay ka qaataan. Marka wixii baa ka go'aya hadday bedelaan. Ilmo yar hadduu dhinto, ilmo kalea lagu soo bedelaya. Marka maba dhintaanba. Marka annaga dhibaatadaas naga gambayba noo xidheenba. Annaga hadalba ma joogaba. Waxaan garan laanahay waxana falay ee na baabay ee sidaa noo galay in la foorarno, Ciise la fooraro. Hadday dowladdu foorarto oy falan tahay, shicbi kuma falan yahay. Reer baana qabsaday. Waad arkaysaa Lawyacaddo, Sayla, Ceelgaal, Aashacaddo, dadkii sew galay ee xidhaya oona Habarwal. Waxaa dadka dhibaatada ku haya. Marka annaga laftayada doonayna gurmad. Markaa ninkani meeshan ka reedno, Jabuuti baa gurmad u baahan oo dadkani malaha way falan yihiin. Inta aanan fallaynin waxa looga baahan yahay inay u gurmadaan dadkan dhibaatada meesha ku haysata Jabuuti. Maxkamadihii, waxbarashadii, wax walba, guryihii, wax walba iyagaa la wareegay. Kii wasiir noqdaaba saddex buu keenaya wasiir ku-xigeen oo reerkooda ayuu Gabiley ka keenaya. Waanaan daawanayna. Miyaan falanahay? Dad baan ku arkay telefishinka la salaamayo, lacagta laga qaadanayo, leeyahay waa la falayaayo, waxbaa lagu samaynaya. Dee taasaa nagu dhacday imika, Ciisihii taasaa ku dhacday. Waxaan way arkayaan, kama hadlayaan. Hadday dowladdu waalan tahay oo la falay, madaxweynuhu hadduu waalan yahay oo la falay, waxba laga qaban karayn aw shicibkii idin ninka waalan walaalkiiya mayir qabe, idinkumaad ka hadashaan dhibaatada dadka lagu hayo ee dadkeenni lagu hayo. Lawicaddaa dadkii lagu xidhaya calankaa xidho, haddii kale waa lagu xidhaya. Waxba dhici karta inaad Jabuuti lagu xidho oo laydinku xidho haddaad qaadani weydaan ayaaba dhici karaysa. Wallahi dhibaatadu ma yara, laakiin Muuse fadeexad buu ka tegay. Yaa raayix laa takasar alfadaayix. Wax kasta ood samaysay accountable baata, laakiin maanta dabkaagaasi inuuna wada gaadhin Somaliland, Garxajis baa ka mas-uula inay joojiyaan oo ay baktiyaan oo biyo ku shubaan oo meesha adigu aad doonayso aanay kuu gaadhin oo doorashada inaa la galo, doorashada inaa laga helo, meeshan aad ka tagto iyadoo lagula xisaabtami doono oo wixii aad samaysay aad og tahay oo accountable tahay wax kastoo samaysay. Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba.